Iyadoo saacado kaliya ay ka harsan tahay banaanbaxan lagu ballansan yahay ee ka dhici doona magaalada Muqdisho, loogana soo horjeeda madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxaa diyaargarow xooggan laga dareemayaa magaalada Muqdisho. Waxaa socda kulamo ay wadaan qabanqaabayaasha dibadbaxayaasha. Qaar ka mid ah dhalinyarada, haweenka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada iyo waxgaradka Muqdisho ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan banaanbaxan nabadeed ee ka dhici doona magaalada Muqdisho, gaar ahaan Daljirka Daahsoon. Sidoo kale waxay bulshada ugu baaqeen inay hore u soo qaataan afxirka iyo galoofiska gacmaha si looga taxadaro COVID-19.
Waxaan rabaa oo kale inaan u sheego dadka dhallinyarada ah oo maanta nool, 19 jir baa naftayadii u huray. Ogaada, 13-kii SYL waxay ahaayeen dhowr iyo 20 jiro. Adinkay idin qusaysaa. U soo baxa, u soo baxa. Qaanuunka iyo dowlad la'aanta iyo mugdiga qarannimadii baa khatar ku jirta in haddeer la ina qabsado. Wax inaga xigaa ma jiraan.
Madaxweyne, waxaan ku leenahay dalka caqabad ha horseedin. Wax badanaad waxahay halka xabo oo haysan waa dimuqraadiyadda isku dhiibka ah. In badanaa lagula hadlay, si kastaa lagula hadlay, koraa lagula hadlay, hoosta waxba maqli weys. Waxaa xaqiiqo ah maalinta ugu dambeysa ee Jimcaha aan isku imaahayno waxaa noo ballan ah si nabadgelyaha oo silmi ku jirta. Waxaan ku leenahay walaalow, dadku way ku naceene, iskaga deg.
Xukun digtaytarnimo waa midda 30 sano Soomaaliya dib u celisi. Digtaytarnimo waa midda 30 sano dib u celisi. Xukun keligitalis oo digtaytarnimo ah gobollo Soomaaliyeed oo qiimo iyo qaayo ku leh ayaan ku weynay, oo calanka iyo jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa nooga baxday. Dhibkaas iyo caqabadaas waxaa u sababa waa digtaytarnimo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ka oggolaanayno digtaytarnimada u wada daraaddeed iyo qaybi oo xukun iyo shaarka dowladnimada oo lagu adeegsanayo in dadka ku dhaqan Jubbaland in mar labaad uu sabab u noqdo inay ka go'aan Soomaaliya. Ma ka yeelayno mar labaad.
19-ka bisha insha Allahu tacaala waxaan ku ballansannahay inaan mudaharaad weyn sameyno oo dhulka iyo cirka gilgilo insha Allah. Anaa ma gelgeli karno, laakiin aad ummadda uga yaabiyo aan ku ballansannahay insha Allahu tacaala. Ma ka gambanayno, ma ka dhuumanayno, cid aan uga aabayeelayna ma jirto, ma dagaalamayno. Waxaan rabaa siyaasiyiintii Facebookyada kusoo qoraaya 8-dii Februaayo waa la gaaree dagaalama, car soo banaanbaxa. Waa banaanbaxaynaa, qof ma uga dhuumanayno, mana dagaalamayno. Xamar dagaalka ma dhacaayo biidnillaahi baari, ma dagaalamayno, wax dhagax xitaa lama tuuri karo insha Allahu taala. Saasaan rajaynaynaa. Haddaa idinka rabsho keentiin waa laydinkula xisaabtamaa. Haddaa aniga dhinto abboobaa joogay, abbaayo kalaa joogayso. Haddaa aniga dishiin kuwa kalaa heraaya insha Allahu tacaala.
War aan isku nimaadno, war aan nabadda muujino, khayryada iska tuurno, cadowga iska dulqaadno, aan iska dulqaadno. Waana dhibiyey wallaahi cadiinaa ku dhahay.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale, ayaa bulshada reer Muqdisho ugu baaqay inay ka qayb qaataan dibadbaxan nabadeed.
Waxaan galabtii isugu nimidnay waxay tahay bannaanbixi maaha, bannaanbixi ma joogno, ee waxaan u diyaar garoobeynaa bannaanbaxa. Waxaan u diyaar garoobeynaa 19-ka February oo ku beegan maalinta Jimcaha ah. Ruux kasta oo Soomaali ah, ha yaraado hase weynaado, waa xaqow uu leeyahay, waa qodob dastuuri ah waaye.
Fayse Guuleed Cabdiqaadir, Jubbaland TV, magaalada Muqdisho.